Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Xildhibaan Baar Saciid, xildhibaanada kale, mas-uuliyiinta ka socda xisbiyada qaranka, kasoo qaybgalayaasha iyo madaxda Nagaad oo ismahaan guddoomiyaha Nagaad Nafiisa, agaasimaha Nagaad iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo martida kale, waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya afka Midowga Yurub, waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo Nagaad iyo Oxfam oo soo diyaariyey barnaamijkan, Midowga Yurubna uu ka taageeray. Waxaan jeclaan lahaa Midowga Yurub ahaan aragtida aan ka qabno ka qaybgalka siyaasadda ee dumarka Somaliland iyo saami qaybsiga loogu talagalay dumarka ee qoondada inaan dhowr qodob ka idhaahdo. Sidaynu ognahay, waxaa jiray dadaallo badan oo dumarka Somaliland ay u galeen sidii ay saami ugu lahaan lahaayeen ka qaybgalka siyaasadda, gaar ahaan golayaasha sharci dejinta oo golaha wakiilada ugu horeeyo. Dadaaladaas oo ahaa dadaallo muddo badan soo socday, waqtiyo badan qaatay, oo ay ka qayb qaateen, hogaaminayeen ururada bulshada ay ugu horeyso Nagaad iyo ururada kale. Sidoo kale ay door muhiima ka lahayd dowladda Somaliland. Dadaaladaasi waxay qaateen waqti badan, midho dhalkoodana waxa weeyaan waxa ka taagan waqtigii inay imka tahay waqtigii ay midho dhal lahaayeen waxaasoo dadaala oo ay dumarka Somaliland u galeen si ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda. Ka qaybgalka dumarka ee doorashooyinka baarlamanka iyo golaha deegaanka ee la qorsheeyey March 2019-ku waa mid aada muhiim ah. Annagu Midowga Yurub ahaan waxaanu dhiirigelinaynaa dumarku inay ka qayb qaataan siyaasadda, in dumarka saami ku habboon laga siiyo golaha wakiilada Somaliland. Sida aynu wada ognahay, dumarka Somaliland waxa weeyaan codbixiyaha ugu weyn Somaliland. Dhalinyarada iyo dumarka marka labadooda la isku geeyo waa codbixiyaasha. Waa nasiib daro in dumarka oo dadka ugu codka badan, siyaasiyiinta codka ugu badan siiya, in ay ku yar yihiin. Waxaan ka hadlaynaa golaha wakiilada in Xildhibaan Baar Siciid ay keliya ku jirto. Waxaan ku rajo weynahay in golaha wakiilada cusub ee sanadka dambe la dooran doono in tiro dumar ah oo number fiican ah oo matali kara dumarka Somaliland in ay kasoo qayb galaan. Saami qaybsiga dumarka iyo kootada dumarku waa arrin aada u muhiim ah. Waxaan ku dhiirigelinayaa Nagaad iyo wasaaraddaba in gacmaha la isqabsado oo la iskaashado oo si wada jir ah looga midaysnaado sidii looga madho dhalin lahaa saami qaybsiga iyo qoondada dumarka loogu talagalay ee kuraasta golaha wakiilada. Sida keliya ee ay ku suurtogeli kartaa arrinkaas waxa weeyaan waa arrin siyaasiya. Maadaama uu arrin siyaasi yahay, waxaa muhiima in la helo cod mudaysan oo dumarka Somaliland ah, sidoo kale in la helo cod mudaysan oo ururada bulshada ah, sidoo kale in la helo taageerada xukuumadda, xisbiyada siyaasadda iyo beesha caalamka. Beesha caalamka ama kaaliyaasha arrimaha doorashada Somaliland ka taageera waxay diyaar u yihiin inay taageeraan qoondada haweenka. Taageeradooda waxaa ka horeysa in marka hore dumarka Somaliland isku tashtaan oo aad go'aan ka gaadhaan masiirkiina, waayo arrinkan waa arrin masiiriya. Marka midnimada dumarku aad buu ugu muhiim yahay arrinkan ka qaybgalka saami qaybsiga. Waxaan jeclaan lahaa in arrinkan Nagaad ay gacan u fidiso iyo wasaaradduba dhammaan dumarweynaha Somaliland. Iminka dadaaladaas bay wadaa, annagu waanu ku dhiirigelinaynaa, waanu ku taageersanay, waanu barbar joognaa. Waxaana naga go'an inaanu taageerno kootada dumarka, insha Allah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maanta waxa weeyaan waxaa socda doodo siyaasiya oo xisbiyada qaranka ka dhex socda oo ku saabsan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada iyo ka qaybgalka dumarka ama kootada dumarka. Kuwaas waxay u baahan yihiin inaan qayb muhiima ka qaadano Nagaad iyo wasaaradduba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynaya inaad ku guulaysataan dadaalkiina.